Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta idin tahay wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeenni aynu ku wadaagi jiray xogaha dalka, waxyaabihii ka soo kordhay maanta ilaa xilliyadii aynu kala maqnayn. Waayahay, marka hore daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar oo barnaamijka sii sheergare, aragtidaaduna waa wax noo muhiima. Waayahay, caawa barnaamijkeenna waxaan isku dultaagaynaa, haddii aaba ogolaado, daqiiqadaaynu halkan ka hadlayno geelii la qaaday oo la soo celiyey iyadoo bar la qashay, cidda ka shaqaysay iyo waxyaabaha geelaas u soo noqday oo u cuntami waayey ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa haddii eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay mar labaad daawada soo dhawow, meeshu waa meeshaadii ee sar u kaxay. Waayahay, geelii qolada huwantaa maalintii dhoweyd boobtay ee xadday ayaa maanta la soo celiyey, iyadoo wax maqan yihiinoo la qashayoo wixii la qashaya maqnaa lacagnimo lagu sido. Almacno horta aniga igama dhaadhacsan, marka horeba waa la yaabana, waxaan lahaa war haddii halkaa xoolaqaadka caynkaasa uu ka bilowday, tolow soonahaa Hawd raggiis yaqaanay sidee u wada joogaya ayaan horta marka horeba anigu ku mashquulsanaa. Waxaanad arki jirtay halkaa hawdka marka shaqaaqa ka dhacdo ee faraha la isgeliyo, iyadoo nimankaa Dhulbahantay, ilaa anagu garan mayno dunidii wax madaxa ku socodsiinaye, ay yidhaahdaan abowow nabad. Waxba yaynaan ku dheeraane, ugu dambayntii geela oo 5 halaad maqan tahay ayaa maanta la keena magaalada Coodale. Qolada dowlad degaanka ee joogtee nimankaa ogaadee ba aar waxyuu gaajadu baktiyey keena xoolaha ee kilikaa Etoobiya, ee nimankaa Etoobiya ee kilikaa shanaad ee New Booliska iyo waxyaabaha halkaa ka jooga ayaa horta arrintaa ka shaqeeyey, ka odeeyey. Markaa geela horta waa la keena. Haddaba waxaan kuu sheegayaa laba xaalo, adiguna aan rabto adigaaga laftaadani daawanayaana aan rabo inaad faalladaada bal ka dhiibato. Waxaynu meeshaynu ka hadlaynaa waa Hawd. Hawd waad garani ama waad maqasha. Raggan huwanta ah ee ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo maalin dhaweyto isagoo meelaha hawdka ciidan ka soo saaray oo dugsi u xidhaya oo le waa ciidankii Ceerigaabo qabsan lahaa ayaad arkaysa. Horta raggaa hawdka ee Dhulbahante ee halkaa jooga waxay jecel yihiin cidda ay halkaa Habar Jeclo dariskala yihiin inay nabad kula noolaadaan, ku wada daaqaan, isku ammaangeliyaan ayay marka hore jecel yihiin. Qabso bisa waxaa muhmulkaba kaaga saaraya marka Cabdimadoobe ciidanka uu ka soo saaray Soona Buuhoodle uu kulahaa Ceergaabaan ku qabsanaya, oo Qorlugudoo laba tallaabo kuu jirta maxaad ku qabsan weyde? Ilaa laba tallaabay kuu jirtaaye, waa halkaad ciidanka ka soo saartaye, maxaad tan u qabsan weyde? Maxaa xagga kuu tallaabiyey? Ninkaa iyo dadka degaankaa jooga ee nimanka sinaha dhaadheer lee Dhulbahantee isku sheegay Caligeriyo isku sheegay nimankaa kale ee Hagaraadan iyo nimankaa meeshaa ku hobaleeya ku dar kuwan Khaalid la leeyahay, war waxaasoo dhan isku dar, waxay ku leeyihiin nabadgelyo ayay degaanka nimanka halkaa jooga ee Habar Jeclo ee ay soo galaan waxay jecel yihiin inay nabadgelyo kula noolaadaan, ku wada joogaan, isku ammaan geliyaan. Xaaladdaa waxaa kaliifaya ififaalaha ay bixinayso markaad geela la soo celiyay eegto, Dhulbahantoo isku raacay yar iyo weyn, ama Hawd ha jooga ama Nugaal ha jooge, wixii Habar Jeclo ama Isaaq baanu gacanta ku dhignaa waa xalaal, dee kuma soo celiye. Waxaad arkaysaa nimankan waa yeelkoodu inaanu xagga colaadda inay halkaa ka cusboonaato aanu marnaba jeclayn. Cidda ku shaqaysanaysa ee waxa weeye ama geel ha xado ama caruur ha ari la joogta ha eegato ama waxyaaba ha samaysee, rabta in halkaa fidma ka dhacdee marshuuca ku qaadatayna ay tahay cid gaaro huwantu ka dambeeyaanoo gacmo shisheeye ku socdaan. Bal innaga iyo wixii inooga xalana xagga dambaynu horta ka dhigan doonaaye, taasu waa kuu mubaax, waa dee caddaan weeye.
Bal maanta ninka jooga Hawd ee Buuhoodle dushiisa taagan ee Qorlugud 2 kilomitir u jirto, warya, ee ku yidhi ciidankanaan soo saara, waxaanan geynayaa Sanaag, halkaa waxaa kaaga cad Cabdimadoobe inuu yahay ninay nimanka halkaa joogay Dhulbahantay waraabaha yuurta hayaanuu yahay, isna rabaa inuu dabka iyo digada ku shubo. Waayo, marka hore ninkan horta dee waa qoomankaynu garanayno. Afka duubta wey, afka duubta, afka duubta. Haa, waa qoomankaynu garanayno. Halkaa wuxuu u joogo ee ku meeraysanaya maaha dan Dhulbahantee, dan Daarood iyo waxaana isku sheegaana maaha, dan Huwanna maaha, laakiin isaga dan u gaara oo keligii u gaara ayuu u joogaa. Bale raggan odayaasha ee halkan jooga ee deegaanadaa ka taliya ee ay ninkan isku sinjiga yihiin ama ay dee Dhulbahante isku yihiin ama ay tolka yihiin, waa ragga haddeer markaynu dib maskaxdeena u celino dagaalkii Maskax Buuqle markuu dhacay, imisa isinoo Dhulbahantaa baa ka hadlay meesha la eedo Buuhoodle? Waynu garanaynaa, waa aad baynu garanaynaa. Haddaba Cabdi horta warkiisu waa kaa, warkii Hawdna waa kaa. Geelaa maanta la soo celiyey, 5 halaad baa maqan, lacagnimaa lagu keena. Waryaa, nimanka maxaa gaaja haysay? Waa talabaaye. Markii geelaaba shan bay dhuunta ku dhuftay. War xoolihiinni miyay dhammaadeen? Yaa xoolihiinni miyay dhammaadeen? Nimankuba sifir sifir bay taagan yihiin oo waxaa eryayaaba waa gaajo. Maxaa ku caddaynaya? Muwaashigii ay shalay dhaceen ee ayay dhuunta waarya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa waxaan leeyahay horta xaaladda gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigiisu waa caynkaa. Ciidamadan inaga dambeeya ee aad aragtaan ciidamadii SSB na waa halka ay rubaha dhigteen magaalada Qorlugud ee ay joogaan. Runtii ciidanka la yidhaahdo SSB meelo badan buu kala degan yahay, ama ciidanka Habar Jeclo. Ilaa annagaa ibtilaa aragnay, dowlad baa dowlad ka dhinac samaysantay yeelkeeda wad. Ninkii jininkii keenaha saaree, ninkii madaxa u ruxaya baa garanaya meeshu geeniyey. Magaalada Qorlugud markay joogaan horta waa meesha ugu quruxda iyo qaayaha weyn, waana meesha ugu maasha Allaaye dee ciidanku ugu sumcadda badani joogo, ugu faraha iyo xaddiga badani joogo. Waarya, maaha meel doqoniino lagu hunguran karo, laakiin talada ciidanka SSB waxaa sida niman yuusaad ogtihiin, nimankan Habar Jeclo ama kuwan Hawd ha aadeen ama kuwan dee xaggan kale ha aadeen, dhallinyaradeenna yaryar ee gacanta imika wax ku haysa ama ciidamada ku haysa ama gaadiidka ku haysa waa kuwa aan wax maqalka waalidku ama waaweynku ama odayaasha waxaa loo yaqaanaa aanu marnaba ka tegin. Yaa ciidanka halkaa joogaa, geel baad sheegtay, haddii ari la qaado dee Buuhoodlay kasoo dareersan lahaayeen ida iyo riyo iyo rag iyo dumar iyo waxay doonaan, laakiin waxaa xidhaya ee halkaa ku hayaa waxa weeye waa wax la yado maqalka. Bilaa caleyka, hadaad hadaha nala soo gaadhay kilibka sii sheergaray. In yar baan kuu sheegayaa: markaad tahay hooyo faraxsan ama ilmo faraxsan, hooyadii jecelnahay faraxsanaato, fadlan gabadhan, qofkan dumara ee ama hooyadan ilmaha yar haysata la dhiban, caawi yoomka aakhiro si ay adna iftiin kugu noqoto. Waxaad kala xidhiiri kartaa sida dee shaashadayda ka muuqataa, telefoonada shaashadda ka muuqda, halkaasaad kala xidhiiri kartaa. Runtii hooyadan waa hooyo aada ilmaha sida iyadu ka warramayso ula dhiban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayna.